Qosolka iyo farxaddaasiba watay Soomaali ka xanaaqsan tahay. Naadday noo soo saar khaniiskii khaniis. Waxaana lagu haystaaba waa qosolka iyo farxadda.
Wala walle iyo bille iyo Iglaney, Iglaney, qof yaqaan baa loogu dhaartaaye suma wallaahi baan ku dhaartee sidaa qadara iminka qolkeeda ugu jirtee aanan soga anigana ciyaalku halkaa ila fadhiyaan baa naga sala aniga inantaas isma aragno. Xalay oo u dambaysay oo xaflad aan tegaynay haadhe way xanuunsanaysa way jiiftay markaan anigu ka baxay. Haddana dadkii inaad eray macaan waa nalagu kiciyey oo walaal ummadii maba arki karaanba. Ummaddu show qosolkay ka xanaaqdaa naashow dadku qosolku waa dhibaa yaa show dadku waa
Ma ogid miyaa dadku hadda qosolkaa dhibee?
Iglana inaadeer ma ogayn wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadda uun baan ogaaday dadka inuu qosolku dhintiyo farxaddu.
Saddex wax baa dadka dhibay: inaad labisatid, inaad qososhid iyo inaad horumar gaadhid. Inta kale waa heshiinaysaan.
Xasbi Allah wa nicma alwakiil walaa xawla walaa quwata illaa billah.
Haddaa keligaa iska qosli lahayd, okay, aad lahayd. Dadka waxaa dhiba laba qof oo isfahansan oo iscabsan oo happy isku ah, taasaa dhibta. Adiga Qadan saa isla jaan qaadeen, maasha Allah, dad taloo ilmaadeeran waa tihiin sida yaroo macaan. Anigu tiin buurbuurkaana ahay oo waan iska kin jeclahay.
Hodan Healthy, Hodan Healthy iyo Shaakira iyo Amaal waa saddexda afarta saddexda qof aan u dhaarsanahay. Qadan already hadda iyadu wadda fiican bay haysaa.
Waa kaale anu arooska cusboonaysiisanayahay.
Naaniga I don't need. Naaniga I don't need.
Iglanay aniga may maqlaysaa?
Eh.
Horta labadan dumaraha ay raacinin anigu sidaasaan ku qaatay duuduub sheeg sheeg walaa waxaan ku duubtay duuduub weliba hadda haddaad helayso qof ka soo baxaya yester
Oo amaanay shalmadanaad maanta yaale ama shalmad mahay waa guri sariirtayda.
wala waa go'ii sariirta qalbigay Sariirteenu ayaa soo huwaday.
Habar yar guulayso.
Ah.
Goy sariirta. Aad waxaan uga helay markaad tidhi aroos maxaa dee oo aroos miyuu dhammaanayaa tan iyo tiso isma daba ta'yaalo. Arooska Ingiriiska
Wuu yaala wallaahi waa saxane ilaahay magicii waa aroos iska hore weeyaan waxa walaa dadka ma fahmi.
Lisan, arooska Ingiriiska anaa qaatay.
Amaanay, maxaa isaga kaa reebaysaa?
Arooska Ingiriisku
Arooska Finland waxaan rabaa toob inaan gashto, toob baan ku imanaya arooska na kaala idhuub inta arooska la gaarin.
kaalay Iglaney Iglan si arooska Ingiriiska maadaamaad qaabishay arooska Ingiriiskana saaxiib waxaad samaysaa qof hadda ka soo baxaya Ingiriiska yesterday macnaha waxaan ka wadaa dee maanta maantadan
Dilic baa nacay. Today, today.
The Wednesday na maanta ii soo qaba maxaa la yidhaha maanta oo kale markuu leeyahay
Today, today.
Today, today, today.
Ingiriis Today, today. Ah, alla taasay dhibtay allah xoqada xanuun baan isaga baqaysan Ingiriis uu raadini. Today qof soo baxaya haddaad aragto alaabta qaabka iyo structure-keeda iigu soo dhiibaysa aan ku saxanayo si structure-kii qaabku iigu saxmo saaxiib.
Ah. Mid kalena waa kuugu darayaa habar yar.
Ah,
Waxaan kuugu darayaa arooska Ingiriiska.
haye.
Arooska Ingiriiska anaa qaatay. Waxaan rabaa inaan aroos gaaro oo England ku qaban tahay.
Khalaas.
England macal caato macal aroos inaan isku qaataan rabaa. Halkaa laba kun waxayna daawanaya 2.3.
Alla bisinka Bes isku dhamaa.
Ingiriis hadina London de, London, reer London gobonimada lagu yaqaanay London de. Aad iyo aad. Manchesterna mid baa lagu dhigay ay Cardiff.
Aniga wax iga gal xaafadda.
Amale
Aniga xaafadaydaan ka hadlay. Aniga West London baan degan. Aniga West London baan xukumaa.
Ayadu England yadaa iska hadlaysa habboon.
nayama
Aniga West London baan xukumaa.
Halkaad xukuntaa England?
Yeah.
West London soo maaha?
West London baan anigu xukumaa arooskayga oo Amaal West London buu ka dhacaya. Markaan arooska kuu dhigayana waxa waxbaa ku hoos jira, waxa ku hoos jira adigoo aan kaa riday at least 30 kiilo oo another level
Oo caalamiya iga way iga dhacta.
annaga Amaal ah.
Iglanay hadda waxaan aaminsanayba sheegistaa aad sheegtay saaxiib inay igaga dhacday ee ka sheekee. Gabadha aamintay baani markiiba. Jaa maskaxdaan iskaga qafila way kaa dhacday baruurtii. 30 iyo 40 baa kaa dhacday.
Maanta maanta afarta habeenimo cunta cuntaa ka dhama.
Hadda waan isku Yaa.
Allah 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 Allah.
Alla laa dheeraysanina.
Weliya bilaa waan isku qafila weli naada
I love that.
Qadanay arrintaa ka waran.
anigu Eglan waan aaminsanay walaa.
Qadanay arrintaa ka waran. Qadanay arrintaa haddaan isku qaato sow rikoorka ma xidhin.
Naa afarta habeenimo cunta cuntaa ku dhimata wala inaan dhuubanay.
Qadare, adiguna noo imow Somali wiiga, noo imow. Arooskana markaa laga dhigo.
Midda kale arrin kalena waa Amaale, arrin kalena waa ballan qaaday. Haddaba is ilaaliya waxaan ku idhi qof waxaan ku idhi harti ah labadaa ha-ood, qof harti ah saddex ha-ood, Habar Gidir iyo Habar Yoonis iyo harti oo buuran 2025 haddaad aragtaan dila, annaga nama aha.
Saaxiib.
Reerka dhakhtarad buu yeeshay.
Saddexdaa waa Habar Gidir iyo Habar Yoonis.
Habar Yoonis oo i dhashay.
Iyo Harti.
Harti oo i dhalay.
Waa Habar Yoonis iyo Harti oo ku dhalay iyo Habar Gidir.
Iyo Habargidir, saddexdaas 2025 qof buuran haddaad ku aragtaan.
Saddexdaa Ha-ood.
Saddexdaa ha-ood qof buuran haddaad ku aragtaan waa dilaysaan, annagana ma gashana laydinkama rabo.
Allah, anaa baaya Iglane, anaa baaya, anuu baa reerka ceebaynaya. Iga saar haddaba, iga saara duruufta, iga masaxa.
Maya dee 2024 chance baad haysataa. Aniga waxaan kuu qabanayaa 5 bilood.
Sanad Sanad, one year.
Iglane, anigu imika 95 baan maraya.
Telefoonka hadday kaa qabo, Amaalay, telefoonka hadday kaa qabato intay ku tiraa waan ku caataynayaa, kabihii nebigay la qabay.
Ilaahay Maxamed sameeye ku dhaartay, qolalkan ka baafiya Amaal ha lay soo qabto. Hadda horta afaaraheeda maba gelinoo dee hadda xaaladeedu cirkaasay maraysaa.
Maya, inaan maqanay baad ogeyd saaxiib, inaan maqanaad ogeydo, waad ogtay in Amaala laysoo qabto.
Ha ku taagto.
Lambaradeena xitaa kala haynaa.
Amaalay, ha ku
Maya, waa markii hore, waa markii hore.
Kombyutar ha kaa dhigto kombyutar.
Alamikaynaysay.
Ayayna kici.
Anaa waa kuleeyahay.
Hadda Qadan waa arkay, hadda dhakhtarad baan ahaye.
Idhagaysta.
Qadan waa arkay inay sheekadeedu is haysato, ilaa dhakhtarad baan hadda ahay, qofka ishaan ka gartaay saan u eego waa aqaana already qofka xisaabta halkay marayso.
Idhagaysta, war baan idiin sheegayaa. Horta anigu imika waan baxayaa Iglaney. Ballankeenu waxa weeye, Iglaney, qofka ugu horeeya aad aragtid yesterday inuu soo baxayo, yesterday night morning.
Today, today deh.
Ah, yeah, today miya, today morning, yesterday, ah, alla wixii ba
Maya, tomorrow morning, tomorrow.
Walaal, saas ku leeyahay Ingiriisda
Qofka soo baxaya tomorrow morning.
Na English way taqaanaa, aadhigeeda idin waalin way taqaanaa, waxay hadlaysa iska dhegaysta aga.
Maya, baa macallimiin baan nasaxaynaa.
Mataqaana saas ku leeyahay lagu mooday inaad Ingiriis taqaan.
Hadda xisaabuhu waa kaar gabadhan gabadhii dhashay wey macnaha gabadh Garxajisa been u sheegi kara dadka kale
Saaxiib, halkaa intaan Hargeysa xitaa gudaheeda joogo.
Haa.
Ya.
Dhegeyso, dadka kala saar saddexda ha-ood meel iga saar.
Imika hadda muhiimaddu waxay tahay
Aniga saddexda ha-ood been uma sheego, dadka kale ha eryada.
Dadka kalena waxba
Maya.
24 waxaan idiin sheegayaa 2024 qof raaxaystay, qoslay, baashaalay, adduunyo kala xidhay labadii naasaa jira. Wallaahi bilaahi tallaahi. Horta aad arooskii lagu dhigay intaa ii ka badanna waad mudan tahay. Waxaan ku leeyahay horta hambalyo, hambalyaan ku leeyahay. Ilaahay waxaan ku yidhi isha cadowga iyo isha nacabkaba ha kaa qabto. Ba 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 waabay xaguu isku hortaagan waalan yahay. Isha cadowga iyo isha nacabkaba ha kaa qabto arooskaaga. Marka anigu faras waxaan diyaar la ahay, faras iyo inaan ku dhuubo. Eeg, anigu 110, 15 kiilaan ahaa, hadda waxaan ahay 55. Kabdhe 55-ta inaan, oh thank you, okay bye. 55 kiilo inaan kaa dhigo arooskaaga dambe baan doonayaa.
Haddaba war baan kuu hayaa saaxiib.
Warka soo daa.
Wixii hadiyad lay keenay taasaa u qaalisan aad soo wado.
Laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuul.
Ilaa Shakiirada labada fasgeesa ii soo furaysa ee fasgeeskii ka dhacaya, kuwaas aan xidhan oo kalea ka dhacayo, waxa igu tiri xagga hoose suro, kuwaasina xagga sare oo kuwa ii suran, waxa igu tiri xagga hoose suro. Ilaa Shakiiradaana ku dhaho wixii hadiyad la ii soo siday ee la ii keenayey, heedhe, taadaasaa iiga badan oo iiga qaalisan. Ma fahantee? Bahasha adiga 50-ka kaa dhigtay, adiga saaxiib, bahasha 50-ka kaa dhigtay, anigu dee 42 baan ku noqonayaa. Ma fahantee? Muhiimaduna waa taasba. Bal hadda u fiirso, quruxdaydi baad ka shaqaysa.
Oo laabta ka xaragoonaysaa ku dhashay.
Quruxdaydii.
Qabiilada waxay ku dafiraysaa markay gabadh laabta ka xaragoonaysaa ku dhashay. Anigu maxaan Garxajis habeen iyo maalin u amana waa sidaa.
Waxaan qabiilahay ma taqaanaane, futadan qorigaad gabadha ha badin. Gabadha waa gabadh dheer oo qalanje aad futada qori aad ka dhigtana ka dhigta rabta Iglanay xaasinimadaada.
Maya, waa ka dhigay ballan waxaan ku qaaday inaan Amaal ka dhigo 55 kiilo.
Laba lugood oo isbageeti aad u yeelaysaa isbageeti.
Wallaahi 55 kiilo gabadhaa habartaay ummad ba ii dafirtay.
2 sanaad ii ballan qaadaysa dad run sheegaysa wasakhadii.
Amaalay, baruurta in lagugu qaatay u sheeg doo dhuubnidaba la rabinba u sheeg xaajigu inaan dhuubnida rabin.
Wixii lagu qaatay waxa waa another case. Anigu waa lama
Maya, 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 wixii laygu qaatay iyo waxaasoo dhanba waxa ka dambeeyey walaal.
Meesha ma yaalo, moogtahay.
Eeg, wixii lagu qaatay iyo wixii laygu qaadanayay iyo waxaasoo dhanba waxa isku fuuqsaday hadiyadda layla soo jeclaaday. Qofku jecel baa kula soo jeclaada.
Jah, gaariga
Baruurtuna walaal waa cudur. Baruurtu walaal waa cudur. Waxaan idiin sheegayaa, baruurtu waa cudur walaale. English show ku daba fayla, ku daba fayla English show walaal, oo alaabta dhuubitaanka iyo qaabka iyo structure iyada ka daba walaal. Qadan qaran maxaa qadan ku keentee?
Alla Qadan qaran qadan qaran walaashay weeyaan, qadan qaraney. Adiga in lagu caataynayo qadan qaraney, haddii adiga lagu caateeyo Magaaladuba waa iscaataynaysaa.
Naama kaa seexana. Anigaba hilib baa igu haray marka.
Qaran Orodkii baa laga sugay yadii Nasra Buura goormuu dhacaya orodka?
Caatada ka sheekeynaysa gabadha
Horta sanadkaa wax raaxaystay oo hadday dalxiis tahay iyo hadday ciyaar
Iska Aniga hilib kuma harin.
Wallaahi Hilibinaanu kugu hadhin.
tahay. Qadanay, Qadanay, sanadkaa 2024 wax raaxaystay
100 kiilo baan maraya anigu.
Sheegaysay ku moodayeen.
Dadka kale u eryada, dadka kale kuma baahna walaala. Kiniiniyo adduunyaha soo baxo la isticmaal. Dadka kale aan eryaa kuu baahan yaqaanaba balaaya dabada qorigaa leh.
Dabada qorigaan raadinaynaa, Shakiiro. Daba qoyan baabana dhib, daba buuran baaba nacnay. Naa kaale qoriga, naaya aniga neighborkaaga kaale iga dhig qoriga.
Muunay, qadada hooyo oge, qadan way kacday, waa kacda hadlaysa, qolalka soo qabsanaysa mus.
Iglaney.
Ah, si in yar isagoo waa idin muud baa idin sugay, waan ku maqlaya, ku soco, waan ku maqlayaa.
Aniga dariskaaga, dariskaaba ugu horeysa sadaqade, kaale aniga iga dhig qoriga.
Soo labista walaalo.
Amaanay.
Amalay, qolka dartaabaan ku saarnahay walaal, waan baxayaa, maca salaama walaal. Dadkan beenta badan waxbaan caataynaya, riwaayadda ma dhegaysan karo. Khayr baan kuu rajeeyay walaal.
Amaaney.
Haye.
Ingiriisku wuxuu dhahaa, amaaney, charity beginning at home buu dhahaa.
Walaal, khayr baan idin
Kowdhe, sadaqada wax laga bilaaba guriga. Inantan Iglana aniga baa dariskeeda ah, London la degan, West London la degan, anima iga bilowdo caatada.
Walaa dee walaalo, way kaa bilaabi lahayde. Adigiibaa markaad aragtayna England dhuubatay raadsan waayey idinkoo isku wadan jooga. Anigu shaksi baan ahoo England iyadoo intaa ii jirta waan raadsan lahaa intii aniga England waxay dhuubatay aan safarada ku jiray, ma fahantay?
Amal, waa raadiyey.
Dee haddana anaa kuu hayo waxaan anigu haboonay, waxaan anigu haya gacantayda ku jira. Miyaad ka warwaraysa? Soo anigu kuuma hayo, saaxiib.
Maya, maya saaxiib, may wallah.
Waxaad ka warwarin, anaa kuu hayo waxaan anigu kuu hayo. England waxay hayso oo waxaan anigu hayo, ma fahantay? England waxay gacanta ku hayso oo waxaan anigu hayo. Marka ha warwarin walaal, ha warwarin, anaa kuu haya. Don't worry about me macnaheedu tahay kayga warwarin aniga.
Thank you. Walaalo, thank you.
Waka waa isku dhamaatay.
Ah,
Isuga haddaba saa ugu jiro.
Habboone, haddaba Finland baad u soo socotaa, Habboone.
Naaya, ma adigii baa qofkan ii dhuntay, shariifadii? Alla baay.
Alla, waa lagu soo dhaweynaya, soo dhawo, soo dhawo, soo dhawo, waa lagu sii naaxinayaa.
Maxaad soo qarsatay xiiq dheer barwaaqo miya?